Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qaadanaynaa xikam asiyaam wa fawaa'iduhu, yacni soonka iyo xigmadda weyn ee ku qarsoon, faa'iidooyinka iyo miraha marka la soomo laga gurto. Waa marka koowaade, annahu cibaadatun lilaahi subxaanahu wa tacaala yataqarabu alcabdu biha ila Allah. Waa cibaado qofku uu ugu dhowaanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu kaga tegayo yatruk min shahawaatihi, uu shahawaadkii iyo wixii uu jeclaa oo dhan, tacaamkii iyo shahwadii kale uu ka wada tegayo. Quwat liimaan wa kamaalu lcubuudiya baana soo baxaysa, iimaanka xooggiisa iyo addoonnimo siduu qofku u qiranayo Ilaahay uu u daayey wax walba uu jeclaa uu daynayo intaa saacadahaas oo dhan. Waa marka labaadee, soonka xikamtiisa iyo fawaa'idiisa waxaa ka mid a annahu sababun litaqwa, sabab wuxuu yahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka faa'iidada iyo xikmada ku jirta soonka looga golleeyahayba waxaa weeyaan taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa marka saddexaad ee qofka sooman yatakhallaa qalbuhu, qalbigiisu wuxuu ka tegayaa khafladii iyo halmaankii, wuxuuna ku mashquulayaa dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu ku fikiro Ilaahay subxaana wa tacaala malakuutihi iyo wa samaawaatihi wa ardihi, iyo dikriga Ilaahay buu ruuxu ku mashquulayaa. Walidaalika ayuha alaxiba, qofku haddii uu caloosha buuxiyo, markii rasuulku maa mala'a ibnu aadama wacaa'an sharan min batn bixasabi ibni aadam luqaymaat yuqimna biha sulbah, fain kaana laabudda minhu fathuluthun lidacaamihi wathuluthun lisharaabihi wathuluthun linafasih. Yacni qofku wax ka shar badan calooshan oo la buuxiyaa ma jiro, wax ka shar badan calool oo la buuxiyaa ma jiro. Waxaana kugu daliila sharkeeda, qofku hadduu wax badan uu cuno, waxaa la yidhahdaa man akala kathiiran, wax badan ruuxii cunaa, shariba kathiiran, wax badan buu cabaa, wanaama kathiiran, wax badanna wuu seexdaa, wafaatahu khayrun kathiirun, khayr tira badanna wuu ku dhaafayaa. Idan ayuha alaxiba, taasna waa faa'iidada kale ee ku qarsoon wey. Fawaa'idda waxaa ka mid ah inuu qofku tamarun calaa dabti nafsi, naftaada inaad xukumi karto ood maamuli karto. Bisha Ramadaan baad ku baranaysaa. Away kuwii sigaarka cabi jiray, kuwii xumaa daroogada iyo xabaaka la isticmaali jiray, naftii waa la qasbayaa, waa la celinayaa, marka way layliyamaysaa insha Allahu. Xikamta waxaa ka mid ah tadyiiq majaari dam, yacni meeshii dhiigu marayay waa ciriiryamaysaa, waana majaari shaytaan, shaytaanka meelaha uu maro ayaa ciriiri gelaya. Marka soonkuna waa faa'iido uu leeyahay. Waxaana daliil ku leh xadiidkii uu rasuulka yaa macshara shabaab man istطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Marka soonkaas majaaridii jinku shaytaanku maraya waa kaasoo ciriiryamaysa. Marka qofkaasna qof masuuno ilaa shan buu noqonaya. Xikamta waxaa ka mid ah ayuha alaxiba fawaa'idihi iyo faa'iidadii asixa, caafimaad. Caafimaad waxaa helaya qofka soomina. Dhakhaatiirta markuu qofka ay la talin xataa inuu cuntada ay ka joojiyaan, cuntada daa, cuntada daa, cuntada ha cunin la yiraahdo, marka Ilaahay baaba kaa joojiyey subxaana wa tacaala, ajirna waad ka helaysaa. Marka hala soomo, caafimaadna waa laga helayaa insha Allahu tacaala. Intaa aan sheegnay iyo ka badanba soonka fawaa'idiisu way tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.